Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaali waan salaamay, walaashin Qadra Qaali, mar kale soo dhawaada. Halka waxaan ku haystaa maanta fruit. Subax wanaagsan. Saak waxaa rabaa inaan quraac yar ee aada u fudud aan samaysto oo maxaa la yiraahdaa, caloosha u fiican, gaas lahayn, dhib badan lahayn, sameynteeda aan ku dhibaynin. Soo marka inta fruit ku haystaa, intaasaa haystaa, waa soo dhaqdhaqanaya, waa soo jarjarnaa, kulli maa haaf leh. Soo marka quraacaa sameysanayna. Walaaladay, soo dhawaada. Haddaan ku cusubta, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee muuqaalka. Aad aad waa mahadsan tahay. Maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada. Qudaartaana soo dhaqanayna, quraaca karsanayna. Quraac yaro aad u fudud, 5 daqiiqa le ku karsan kartaa, laakiin muuqaalka xoogaa waa iska dheeraan karaa, laakiin inta adiga marka aad wax duubeynin wax yar ayay kuu qaadani kartaa. Marka soo dhawaada walaaladay. Bismillah. Halka waxaan ku haystaa boorash oats ama boorash ama oats, waxaa u taqaanidba. Kaas waa koob. Saan ii sheegay, quraacdan dhaqso ayaa karsan kartaa, waxa waqti badan kaa qaadanaya ma aha. Laakiin hadda markaa muuqaalka duuba xoogaa way dheeraane. 2 koob waaye, anaga intaasaa nagu filan, saddex qof camalaa u karinaya. Hadda halkan ku haystaa caano noo soo karkarto, wax yar oo cusbaa ku darsanaya. Wax yar oo cusbaa, far iyo suul. Quraac aad u fudud waa, inta karkar badan xataa ma loo baahna. Haddaa rabtid xataa habeenkii intaa caanaha iyo fruutka iyo waxaa jecesha ku darsato ayaad iska dhigan kartaa, subaxdii waa cuni kartaa. Laakiin hadda aniga waa qandicinaya, wax yar waa karinaynaa wax yar. Markana asxaabta, dabkaa soo saartay, anoo soo karkar wax yar. Walaaqeyna wax yar, karis badan u baahna. Markuu wax yar soo karaba, hadda le dabka u shiday walaaladay, markuu wax yar soo badbadbad soo dhaho waa ka dejinaynaa insha Allah. Inuu soo karkaro, karkaraya, fruitka soo jarjaranaya. Waa kan hadda soo karkari rabaa. Wax yar in la walwalaaqo u baahan tahay leh badamaha. Qudaar ali qudaartaa jeceshahay adiga dooqaaga ah, gurigaaga taalaa ku darsan kartaa. Ani waxaa haystaa ku darsaday, aan ku darsanaynaa insha Allah. Moos iyo tufaax iyo canab, waana quraac aad u fudud. Ani aad u jeclahay, sababtoo ah markaa cuntada adi dhanba khafiif khafiif aad dareemeysaa insha Allah. Xanjeelada dee marmarkaasoo boodo oo waa samaysan kartaa. Subaxda aroortiina xoogaa caloosha waxaa u fiican wax yaroo fudud oo macnaha suugo suugo lahayn. Haddaad ukun waa cuni kartaa. Kana wax yar oo biyatif ku siinaya si fiican. Wax yar adeeg saaid ma ka rabi, biyo biyana kama rabno, wax la cuni karaa ka rabnaa. Marka walaaladii, waxaa waay waaridka xataa aada ugu fiican tahay haddii qofka laabjeex waxaas sheeganayo, waana quraac nafaqo badan. Soo dhawaada walaaladii. Waxaa ku darsanayaa wax yar, carafteedaa jeclahay, filfil, black pepper. Haddaad rabto iska dhaafi kartaa, laakiin filfisha mar walba waa caafimaad, waana fiican tahay cuntadana caraf fiican ay u yeeshaa, wax walbana waa ku darsan kartaa. Noo soo karkar, weli si fiican hataa uma karkarin. Waatana diyaar weeyaan. Raalli ahaada, subaxda aroorta codka waa iska weyn yahay. Saasaa ka rabnaa. Marka qiyaastaas ujeedaa, Si fiicanna way noogu kartay. Wax yaroo biyaha tif ku siiyo aragteen. Wax yar 2 daqiiqo ayay karkaraysay. Intay soo kululaanaysaa waqtiga, laakiin hadday mar kululaato waa diyaar. Hadda dabka ka damiyey, diyaar weeyaan. Qudaarta soo diyaarsanaya, waa saaranayna, arki doontiin. Walaalade, canabkayga soo jarjartay ama grapes ama canab waxaa u taqaanid. Kanna waa tufaaxa, waa kana, waa fiiqanaya xoogaa wax yar inaan boorashku wax yar yar moogta. Qudaarta waa yaryareynayna marka si ay wax waaweyn u noqonin. Saan ii sheegay, qof kasta wuxuu haysto isticmaali karaa. Kuwana waa jarjaranaya. Strawberryga quraacda waa iska fududa, laakiin wax markii la duubayo waqtiga qaadanaya, laakiin markaa caadi u karsanaysid wax yar waay, aada u fudud. Waliba ani hadda qudaar badanaa jarjaraya, haddaa qudaar yar ku darsanaysid kaba sii fududba, ama iyadoo sideeda ah boorashka iyo caanaha bas hadaa isku cuni kartaa. Laakiin markaa qudaarta ku darsatid ayay dhadhan fiican leedahay. Markaas qudaarteen dhan diyaar waaye. Qofkii rabo moos wuu ku darsan karaa, laakiin waa kana moos wii yaalaa, wax yara ku darsanaya haaf leh. Soo diyaarsanaa marka quraacda. Asxaabta, waatana iyadoo wax yar noo soo qabowday. Baaqulyaashaana haystaa la ku ridanaya. Waa iska yarin kartaa, waa badsan kartaa, dooqaada iskale. Markaas maasha Allah, si u qurux badanta muu jeedaa. Qudaarteena saaranayna hadda. Intana qudaarteena waatan. Gees geesa u saaraneynaa, saa jeceshaada u sharaxo. Waxaa kaloo ku darsanaya jab yar oo moosa. Quraac ka nafaqa badanaa jirto walaaladee. Waxaa kaloo ku darsanaya wax yar oo chia seed ah. Haddaa iscaateynaysid aada ku anfacay quraacda. Waxaa ku darayaa wax yar oo malaba. Intaa jecesha ku darso. Waxaa dhiman blueberryga. Quraac yaroo dhammaystiran maxaa kaa maqan inta sida lagu dhiibo. Maasha Allah, saasay noogu soo baxday quruxda badan. Baaquliga kala diyaarin haddana. Asxaabta, saanka kalena waa kana, diyaar weeyaan. Quraac wanaagsan. Quraacdina saasay noogu soo baxday. Insha Allah ka heli doontiin. Ya waa ka heleysiin, tijaabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu videoga xiga hadduu Ilaa yiraahdo. Mac salaama. Tasaa quraacdeena saas quruxda badan. Mac salaama walaaladee.